Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Beesha Majeerteen oo ka tirsan Daarood waxay ciidamo iyo hub badan ay soo dhoobtay magaalada Gaalkacyo. Weliba waxay saydaraynaysaa qeybta uu degan yahay Hawiyaha, gaar ahaan Habar Gidirta ay u badan tahay. Dabcan Gaalkacyo Daarood iyo waxaa degan Hawiye iyo qabiilka la yidhahdo Dir Qubays Sure. Dad kaloo Soomaali ahna Digil iyo Miriflaha ugu horeeyo way ku badan yihiin oo way ku nool yihiin. Haddaba warbaahinta inta badan waa laga qarinayaa arrinkan, laakiin ciidan gaaraya 7 ilaa iyo 10,000 oo askari, waa 7,000 ilaa iyo 10,000 oo askari oo qabiilka Majeerteenka u badan Daarood ah ayaa la keenay magaalada Gaalkacyo iyo technica aad u tiro badan oo tiro beel ah ilaa iyo aagga Galmudug dhanka Gaalkacyo Habargidirta ay u badan tahay ayay soo gaareen. Luuqad ay ku hadleen baa jira oo ay u sheegeen Habargidirta meesha degan oo Sacadka ugu horeeyo. Waxay ku yidhaahdeen, haddii meeshaan qof aa ku dishaan oo annaga ah ama aada isku daydaan in Garacad yacni weerar baan ku qaadaynaa aad tiraahdaan, ama qashqashaad iyo fawdo iyo fadqalad iyo amni darro haddii la idinka dareemo, Habargidir waxaa lagu yidhi waad ka guuraysaan, ma joogi doontaan Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinayaa, waad ka guuraysaan baa la yidhi. Marka meeshaasi lug baa la isa soo saaray, waana la kala adag yahay. Qolyihii Habargidir ahaa marka wax jawaaba way dhiibi kari waayeen. Ciidankana xitaa waxay usoo gudbaan meesha Habargidirta ay degan tahay, Baraxley ayay soo gaaraan. Marti baa ku tihiin baa la yidhi magaaladan. Waan ognahay in macnihii magaca dowladda Soomaaliya adinkoo adeegsanaya, ciidanka qaranka adeegsanaya, aad doonaysaan inaad weerar nagu soo qaadaan, fadqalad iyo fawdo iyo qas iyo qarax inaad noo keentaan, laakiin hal qof haddii meeshaan aad ku dishaan oo annaga ah, yah kama soo soko maraysaan Dhuusamareeb baa la yidhi. Waana idinka daba imaanaynaa Dhuusamareeb nafsadeeda. Dastuurka Galmudugna waxaa ku qoran ilaa iyo Dhuusamareeb inay tahay Puntland. Bas dastuurka Puntland waxaa ku qoran ilaa iyo Dhuusamareeb inay tahay, sidaasaa hoos loogu sheegay. Warkan isaga ah inta badan idaacadaha ma sheegaan, waana laga qarinayaa warbaahinta. Laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaanu nahay, loona soo gaabiyo SMC, waxaanu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignaa waxyaabaha la qariyo oo ma arkayse macnihii ummadda dhegahooda in lagu shubo ama indhahooda in loo saaro la diido. Markaan soo ogaano, Ilaahay nagu soo guuleeyo, bannaankaan soo dhignaa. Qodobkaasi haddaan uga gudubno meesha ciidamadaasi 7 ilaa iyo 10-ka kun ee askari Majeerteen uu soo dhoobay, ma arkayse Gaalkacyo oo dhanka Habargidirta ah duldhigay, marka aan ka gudubno, 3 habeen muddo laga joogo iyo 3 maalmood ilaa iyo hadda magaalada Gaalkacyo qeybta Hawiyaha uu degan yahay ama Galmudug loogu magac daray Baraxley waxaa ka socota raaf ayaa ka socda oo aan loo meeldayin. Waxaa la ururinayaa qabiilka Digil iyo Miriflaha ah, wixiiba afka mayga ku hadla. Waxaa la ururinayaa qabiilka beesha Jareerweyne iyo Danwadaag wixii la halmaala Baraawaani iyo haddayba meesha joogaan. Waxaa la ururinayaa yacni biyomaalka wixii koonfurta ka yimaaday waa la ururinayaa. Ilaa iyo hadda dadkaasi ganacsatada ah ama masaakiinta ah oo qaarkood cashuur dhiibayayaal ah, guryahoodii lagala soo baxayo, marasta ah, sababta Habargidir ay u ururinayso lama yaqaano. Haddana meesha ay geynayaan lama oga. 3 maalmood iyo 3 habeen ummad dhan la ururinaayo, Meediyaha laga qariyey ka waran, waa la daboolay idaacadaha. Ma la xasuuqi rabaa? Maxaa lagu samayn rabaa dadkaasi? Ma la tarxiili rabaa? Anigu ma garanayo, laakiin sooyaalka wuxuu sheegayaa 2019-kii 14-kii Juun Gaalkacyo iyo Buluqley oo ka tirsan dhulka Habargidirta ay degto waxaa lagu xasuuqay 19 qofood oo dhalinyaro ah. Sidan oo kale ayaa dhalinyarada goor fiid ah iyagoo iska fadhiya guryahooda iyo maqaayadaha intoo lasoo ururiyey duleedka magaalada Gaalkacyo la keenay oo Habargidir ay soo ururisay ayaa dhashiike lagu shanaqay. Hubka lidka duyuuradaha afkiisu ay ka dhacdo uu ka dhaco ayaa lagu dilay. AK-47 xataa looma quurin. Subaxii meydadka marka duleedka magaalada laga soo ururiyey, dadka ay ganacsiga joojiyeen ay isu yimaadeen, wixii may ku hadlayay Digil iyo Mirifle, haddana tegnakada Habargidir oo tuutaha Galmudug ku tuutaysan ayaa dadkii dhashiike la dhacay, kala eryey, dhaawacay qaar kale. Meydadkiina waa loo diiday in ay u qaataan deegaanadooda. Waxaa la yidhi halkan baa lagu aasayaa. Taariikh dhacday ahayd 14-ka Juun. Marka sidaasi awgeed macnihi ma waxay rabaan dadka inay laayaan, aniga ma garanayo. Marka awal baan sheegnay, waxaan idin dhahnay dadkaasi deegaanadooda ka soo baxa, dad yahow, deegaanadiina imaada, u dad noqda. Maxaa deegaanadiini loo qabsanaya, laydin dabamaraya, idinkuna deegaana dhagaxa maxaad u joogtaan? Digniinaan dhiibnay. Marka arrimahaasaa cusub, codkan ayaan sii daynaynaa muwaadinkan Soomaaliyeed.
U hambalyeynaya, hambalyo ka bacdi hasdhiganina. Waxaan arkaya ciidan la abaabulayo, waxaan arkaya dad barooranaya. Hasdhigana, fari ka muqodna. SSC gobolkiina waa banaysan, laakiin intaad xuduud leedihiin oo dhanba waxaan ku leeyahay iska waardiya. Taasaa idin farayaa, insha Allah ilaa iga gaarsiiyo intaas, yaysan isdhiganin. Midda labaad, Xasan Sheekh iyo dowladiisa, Xasan Sheekh iyo dowladiisa waa rashiim, rashiim waa rashiim Imaaraad iyo Masar, waa dowlad Soomaali meeshaas ma taalo. Waxaa dadka dilaayo iyo waxa ciidanka leylaya, dhalinyarada dhameynaya, fare kama qolana, kamaba qodnaba fare. Hadda unba bilbilow taha Soomaali inuu baabi'iyaan Imaaraad, inuu Soomaali baabi'iyo, hal qabiil qabiil iyo jufo jufo la isugu diraa la rabaa. Soomaaliya wax maqal. Xasan Sheekh rashiimkiina, rashiimkiisa iska qaada. Qabiil ha ku raacinina, qabiil ha ugu daba dhaqinina. Qabiil waxba idinma taro. Inaad nabad ku hoyatiin, ood ku suuftiin, ood kusoo horgeshiin ayaa wax idiin tarto. Taas xaggaan leeyahay dowladda, maxaan ku leeyahay, isku sheekaa dowladda ma taala, afkaa u bartee. Xasan Sheekh rashiimkiisa. Midda kale, Baydhabo uu soo socda waa Baydhabo maana Baydhabo maa. Wuxuu rabaa inuu abuur ku tallaasho Baydhabo. Markuu yimaado wuxuu rabaa inuu abuur ku tallaasho, laakiin banaanka hadduu jiro waa la iska celaa, waa laga digtoon yahay. Inuu meeshaan antaan degaa hana meel kale waa gara waay. Baydha lagama dhamo, Koonfur Galbeed lagama dhamo, waa dhabarki. Inuu wuxuu rabaa Habargidir afarta koona uga soo daadsho oo ku dhex beerto dad oo maxaan ku leeyahay Raxan weyn oo Koonfur Galbeeda inuu abuurtou rabaa. Indhaha waxa arkaan, indhuhu waxa arkaan, dheguna wax maqlaan. Xasan Sheekh idiin soo dhawaanin. Haddaana kasoo kala tagteen shir intaasoo maalmood fadhideen, maxaan ku leeyahay, Dhuusamareeb maxaa kasoo baxay? Hal iyo hal iyo eber eber iyo waxbaa kasoo baxay. Baydhabana kama roon. Haddii wax daacadu jirto, waa saad sheegtay Aadanow, muutago maxaan ku leeyahay Shabeelle, Hir Shabeelle muutago, maxaan ku leeyahay haddii la Kismaayo muutaga, Puntland. Puntland hadde ma tegi kariyo. Indhaha dharbaaxay biyo looga shubaa la sayrinaya, ma tegi kariyo Puntland. Taas warka marka Koonfur Galbeedaa la jilcan. Haddii jilaaca sida uu idiin doorto, jilaacaas lagu wada aqraa Koonfur Galbeed ay ku aqrinaysana waa taas. Haddii kalena Koonfur Puntland sida yur isaga tira isaga yiraahdo, indhihii ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Koonfur Galbeed jilaacaa lagu arkay maahane Puntland waa taasaa, waa la aadi waaye. Meeqa beriyey maxaan ku leeyahay, meeqa intuu doortay ilaa la doortay ilaa hadda intuu ka dhacle Wuu tegi kari laayahay, heshiis lama aha. Maxaa Koonfur Galbeed oo iska maskiino are Ilaahay ilaahay maxaa daba dhigay? In waxaa la rabaa rashiim inta meeshaas lagu abuurto, lagu kala furfuro. Maxaan ku leeyahay, madax dabadilif la keensada meeshaa la rabaa. Aqligu ha shaqeeyo, indhihina waxa maqlaan. Waana ku salaama, hadalkaas iga gudbe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Niyahow, waxaan kaa codsan lahaa barnaamijyada aad qabatid ood soo deysid inaad doodeeda igu dirtid, warbixin iga qaadid ummadda Soomaaliyeed oo siran oo meeshaan lagu qayaanay Mahad Kawaanle iyo madaxaana furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wiilashoodii iyo caruurtoodii ay duurka ku leynayaan maalin walba, iyadoon cidna loo maxkamadeyneyn, cidna aan la wareysanayn, duurka laga baabi'inayo. Hadda waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo ooynayso leh, wiilkayga nololna kuma hayo, geerina kuma hayo. Baabuurta ciidanka ay lahaayeen iyo meesha lagu laayay deegaanka ciidanka la dejiyeyna awal waa laysku haystay. Waxaa la yidhi meeshaan meel jeero go-an waayo, ciidanka lama deji karo iyo waa la deji karaa, Mahad Salaada ku qasbaa la yidhi. Midda labaad, wasiirka gaashaandhigga waxaa la sheegay baabuurtaas ciidanku watay inay akhbaar soo direen wasaaradda gaashaandhigga ay la soo xiriireen, ay yireen namayow saadna ma wadano, shaadkin sidaalkiina waa naga go-an yahay, gaadiidkan caawa haddii lasoo weero waa dayacan yihiin iyo waxba igama gelin inuu madaxaana furan yiri ayaa la sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed in maaragtay caruurtooda, naftooda iyo maalkooda iyo mustaqbalkooda lagu gorgortamo la yidhaha wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga iskhilaafsan aawadeeda in intaas naf iyo maala loo baabi'iyo. Maantay waad arkaysay 20 gaadiid oo kuwa waaweynaa ahaa iyo xamuulkoodii waxooda la baabi'iyey, 5 cabdibile dhashiikiyaal saaran yihiinna waa la qaatay. Marka in adeerow arrintaas ayada ahayd ayaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u bandhigno inayna dowladnimada Soomaaliya iyo heerka ay marayso iyo caruurtooda sida ayagu mustaqbalkooda loo baabi'inayo inaan u sheegno. Midda kale, ciidankan dadka maanta hoggaanka u ah amba hagaaya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga way ka madax bannaan yihiin. Waxaa maamula ninkii shalay lahaa Gorgor iyo Haram Cad maleeshiyaad Farmaajo uu sameystay, waa ninkii lahaa iyo ninkii Mahadka waan la ahaa iyo Alcadaale iyo balaaya ciidankan hagaysa oo Alqaacida ah. In adeerow inaanu arrintaas ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnaan rabnaa. Waxaan kaa codsan lahay walaalkay qaaliga inaad waraysi ka qaadid idaacadda MCMC, inaad maaragtay warqabadkeeda inaad ila xiriirisid aan kaa rabaa saaxiib macaan. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga haddaa maqashid ii gudbi. Waxaan ka wadaa adiga marna waxa waaye TikTok siil Hawiyo arkay, Hawiyaa lagu daray, Hawiye lagu wataa, Hawiye lagu wataa. Haddana adiga waxaa noo sheegaysaa, waa kula yaabanahay macalinka lagu leeyahay, maasha Allah, waa kula yaabanahay, maasha Allah. Allah ku dhawo, Allah ku xifdiyo. Intaa safar soo martana waa kula socday. Waa Apollo Cusman, Italia, Italia. Marka aniga ma jecli, ma jecli wasiirkaas maaragta intuu dhibaato u geystay. Haddii aan nahay reer oo Mayland waan ugu filan. Wasiirkii aa sheegaysay, wasiirka oo qaaftana maaragta Robow dhibaato intuu noo geysta, Lafta Gareenaa shaki iga hayo. Lafta Gareen hadda sabeenaa loo xiraa, wuxuu imaanaa Baydhabo, sunuu idinku wada duraa, waa ogtahay no, waa idin wada sumeynaa. Arniyo macalinow, adiga ha isbadbedelin, subxaan Allah, ha isbadbedelin yaa akhi. Cabduqaadir TikTok maarata madaxaana furan, haddana hero hero leba ku jirtaay, maasha Allah. Intee aadnaa marka hero? Mara waxaa noo dhehe Lafta Gareen, mar hero waxaa noo dhehe Mukhtaar Robow, mar hero waxaa noo dhehe Cabduqaadir Jaamac. Oo adigaa sheegtay, adiga codkaaga dhegeystay, waxaa tiri naaga Hawiyuu guursaday. Maxaa la dhahaa, Xasan walaashiis ma qabo, hebelow Calisow ma ahayd, ma og. Marka naga dhaaf yaaqe, dadkan naga dhaaf, dadkan dad cusubaa noo soo koray. Haddaa maanta dhegeysatay xildhibaanadii ka hadlayay dastuurka cusubaan, Wiilkaas yar oo waxaan ka helay af reer oo ku hadlaya afka oo reer Baydhabo ku hadlaya, koofiyada wada, magaciisa makasaaye. Maasha Allah. War maxaa la dhahaa, macalinka lagu hey waana kala bedbedeloosaa. Mar waxaa dhahaysaa hero waaye, kaasna tuug waaye, gartu garkii uu madoobeystay, gabar yar oo Hawiyaa lagu daray. War ninkan oo TikTok maaragtay meeqaa lagu daray? Saddex naaguu qabaa oo Hawiyaa. Marka naga dhaafniyo, khayr Allah ku siiyo. Codkayga haddaa maqashid maaragt ha ii gudbanin, adiga dhegeyso.
Waaya, walaalkaa isaga uu mahadsan yahay. Ma arkaysa annaga situationka siyaasadda markaasi qofka wuxuu qabtay, hadduu wax dhimana waa sheegaynaa, hadduu wax qaldana waa sheegaynaa. Annaga macnihii xaaladda sooyaalkana waa sheegaynaa, xaaladdana waa ka warramaynaa. TikTok Habargidiraa ku shaqaysanaysay shalayna, ciidamadii soo gadooday markii la layn rabay kuwii ka badbaaday waxaa weeye ninka diiday waay. Marka inaan sheego hero aan dhaho at that moment ciidanka qaranka macnihii in uu yidhaahdo maya, ma la laynayo, waa khiyaano kale. Macnihi waa ku ammaanaa. Beritoole hadduu la yimaado xumaanna waa ku cayna. This is it. Marka sidaa awgeed Majeerteen ciidamay soo dhoobeen mar kale, ma arkayse, Gaalkacyo. Habar Gidirna waxay ururinaysaa wixii koonfurta ka soo jeeday, Digil Mirifle ugu horreeyay, shacabkooda meeshay geynayaan soo weydiiya. Idaacadaha intaasi way qariyeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.